Nasiib wanaag, ayaantan waxaan waday paper aan oo ku raadinaya khataraha soo laalaabta ee goobaha ganacsiga iyo wadankeena ka kaca, dhibaatooyinka macnaha ka dhaca mar walba. Marka haddii aynu fiirino systemka korontadu Dabka, haa, dabka korontada uu soo laalaabata mar walba.
Dhanka dabka.
Marka haddii aynu fiirino korontadu, saddex marxaladood bay si guud ka kooban tahay. Waa qeybta dhalinta ee generationka, noocuu doona ha noqdo, transmission lineskii oo hadda doctoorku sheegay, iyo qeybta distributionka oo ah goobihii ganacsiga iyo guryihii in la geeyo korontadii. Marka bilow ilaa dhammaad dabcan waxay mas-uuliyaddu saarmaysaa markaa mas-uuliyadda iskale dadka korontada markaa gacanta ku hayo. Marka ani inta badan waxaan fiirinayay oo ama aan ka hadli doonaa ama fiirinaa maarata waxaa la yidhahdo safety-ga iyo awareness-ka khataraha korontada. Marka waxaan usoo joogay tusaalayaal badan oo wadankeena maaragtay ka dhacay. Tusaale, gobolka Banaadir meel ka mid ah anoo jooga habeen waxaa kacay dab baa kacay, dukaanu ka kacay. Waxaan dalabnay gargaar degdega inaan helno. Marka gargaarkii degdega aan dalabnay, shirkadahana waan ka dalabnay, gobolka Banaadirna waan ka dalabnay. Waxay nagu qaadatay waqti fiican oo maaragtay ilaa iyo hal saac ku dhawaada inay noo imaadaan maaragtay gobolka Banaadir. Taas waxay muujinaysaa khatartu mar walbay dhici kartaa. Saddexdii qaybood maaragtay generationka markii laga tago, guryaha maaragtay dadka ay ku jiraan waxay maaragtay waxaa ka mid ah guryo jiingada ah ka mid ah. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo dabayl xooggan. Dabayshii iyo fiilooyinka la isticmaalayo qualitygooda hooseeyo way isxoqayaan, dan maxaa dhacayo? Korontadii si dhib yar u kacayso. Marka si kastay ahaataba, yani khataruhu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay khataraha maaragtay guryaha ka korontada ka kacda, tan maaragtay suuqyada waaweyn een wada ognahay oo mathalan suuqa Waaheen ee hadda magaalada Hargeysa ayaan dhowda ogeydeen khatartu intee la ekayd iyo khasaarihii ka dhacay. Bakaaraha in badan buu soo lalaabtay. Kismaayo ayaan dhowda ka kacay. Magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka midana uu ka kaca mar walba. Marka waxyaabaha keena waxaa ugu badan mathalan infrastructure-kii oon aada u diyaarsanayn, dhismayaashii iyo materialkii guryaha, wadooyinkii oo cariiriya, goobihii shidaalka iyo fiilooyinkii oo aan aada loo kala ilaalinaynin. Marka khatarahaas in si guud horta dadka laga wacyigeliyo, laga hadlo, wax laga qoro, shirkadihiina wax laga weydiiyo, marka ay mas-uuliyaddii qaataan. Kadibna haddii markaa khatartii ay dhacdo oo riskigii u imaado, in maaragtay response teamka xagga shirkadaha ha noqoto ama xagga gobolka Banaadir in maaragtay si degdega looga jawaabo, maadaama khataruhu ay ka Si loo xakameeyo.
Si loo xakameeyo.
Khataruhu waxay ka bilaabanayaan yani shock yar uu qof dareemay ilaa iyo dhimashada qof, kusii xiji ganacsigii.
Inaan la gaarin.
In markaa si degdega in maaragtay looga jawaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.